Soo dhawaada akhyaaray. Maanta waxaan isku dayaynaa inaan xalino cilado in badan oo dhacdo. Ciladahaas waxaa ka mid ah markaad tijaabiso inaad shrink sameysid ama aad share gareysid ama partition aad u sameysid, yacni storage oo computerkaaga, waxaa dhacdo inuu ku dhaho intaan wax ka badan shrink looma sameyn karo. Ama yani tusaale haddii meeshan 172 ka badan maba la shrink gareyn, maba la share gareyn karaba, bahalkiina uu ka badan yahay oo wax badana meeshii yaalo, fahmay? Total spacekna waa ujeeda meeshuu la egyahay, waa ujeedaa. Haddii oo 172daas wax ka badan meesha lagu qoro, waxa weeyaan wuu diidayaa. Waa hoos waxay imaaneysaa total sizekii oo marka shrink la sameey ahayd zero ayuu sheegayaa. Marka naga cancel oona keena. Waxaad sameyneysaa marka ugu horeyso waxaad qoreysaa command prompt ayaad qoreysaa, oo meesha oo CMD ga ayaad imaaneysaa as administrator ahaan oo soo galay. Marka halkaana waxaad qoreysaa commandigan oo loo isticmaalo power cfg ayaad qoreysaa slash. Marka waxaad leedahay h, waxaad leedahay off, intaana waxaad leedahay enter. Bacdeen marka waxaad sameyneysaa, waa soo laabaneysaa, waxaad imaaneysaa marka sidoo kale run ayaad imaaneysaa, sys waxaad qoreysaa dm, waxaad leedahay .cpl aad qoreysaa, halkaana ku keenaya. Marka halkaa markaa imaadid, waxaad tagaysaa meeshan qoranta advanced ayaad tagaysaa. Kadib halkaan oo ujeeda mo settings ayaad kusii dhufanaysaa, advanced ayaa haddana sii aadays kusii dhufanaysaa. Marka meeshana wax ka bedeleysaa, change ayaad ku dhufanaysaa. Meesha automatic qoran tahay oo ujeedaa sooma, meeshana ka qaadaysaa check, meeshana ka qaadaysaa. Halkaan waxaa meesha system manage size waa bedeleysaa, no paging files ayaa dooranay, okay ayaa leedahay. Marka apply, yes ayaa leedahay. Halkaana imaanay. Marka system protectionkaasaa galaysaa. Halkaa marka qoran tahay sidan oo protectionka on u tahay, ontaas protectionkaasa marka waxaad leedahay off aad leedahay, protectionkan waad xiraysaa, fahmaysaa? Marka marar qaar waxaa laga yaaba waxaan inay kaaga hortagayaan inay bahalka ku shirka. Marka off aad leedahay, halkaan disable system protection leedahay, apply. Marka waxaad leedahay yes ayaad leedahay, okay. Si fiican ayaa isla soconaa umalaynaa. Marka imaam marka waxaad imaaneysaa, yani restart u dir horta, restart u aadaya. Marka restart kasoo laabto, marka yani waa fiirinaysaa, waa jagarinaysaa. Inta badan waa halka qaabkan waa loo xalin karaa. Haddii oo u xalisma waayaan, waxa waa qaab kale ayaan idin tusaya. Marka right click dheh, shrink dheh, halkaa imaa. Marka sidii waa ani hadda ima xalismin, wax xalay kamaan helin. Marka sidiisii waaye oo isla problemkii uu taagan yahay. Marka waddo kale oo tan ka khatarsan ama kasii fiican oo ka awood badan ayaan isticmaali doonaa, sababtoo ah waxa waa ujeedaa sidii waaye, waxaan iskama bedel. Marka dhankaaga waxaa laga yaaba inaan qeybtanba inay kuga xalisanto. Marka halkan linkiga waa soo dhigaya, website-kaana imaaneysaa, easeus.com la dhahayo. Marka Mac iyo waxa waaye Windows qaabka waa soo degay, laakiin Windows hana la soo degeen. Anaga hadda trialkaas ku dhufo, free trial kuron la soo deg, ku shub, yes dheh. Marka caadi ugu shub. Marka markii aad ku shubtid, xoogaa yar waqti uu qaadanaya oo iska sug. Marka halkaan markaa imaadid, qeybahan uu leeyahay mid pro mid intaan. Marka anaga kan midka freega ah ayaa waxa waaye nagu filan, hoosheen noo qaban karo, waxba uma baahan midka proga. Marka halkan seed waay meesha aan rabno inaan oo shrinka u sameyno ama qaybino partitionka. Marka qaabka si asaa kusoo bandhiga, marka sidaasaa ku dhufanaysaa, right click aad leedahay. Marka waxa leedahay extend oo shrink ayaad ku dhufanaysaa, halkaana imaanaysaa. Marka halkaan waxaa imaada, wuxuu ku leeyahay waa dooran kartaa, uu ku leeyahay partitionkaaga. Marka waa ujeedaa. Marka qaybtaas ayaan dooranaynaa oo yacni markaa ku dhufno, marka halkaan u geynay. Marka meesha execute ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Markaad taabatid, waxaad leedahay marka operationka intaan ujeedada lagu sameyno. Marka waxaad leedahay apply. Marka cabirka intaa rabto qoran kartaa. Marka waxaa ku leeyahay reboot u baahnaan ama restart isku diraya, yes aad leedahay, u dir, sababtoo ah adigoo restart u dirin ma hagaagayaan. Restart uu aadaya computerka, restart buu aadaya. Marka sug intuu oo dib ugu soo laabanayo, caadi waay. Waxaan inuu kuusoo qoraa laga yaabaa operationkii wuxuu sameynayay oo ku jiro resize partitionkii iyo xogtan inuu kuusoo saara laga yaaba. Marka iska sug insha Allah, ha iska dhameysto oo ha degdegin, ha dhameysto. Markuu dhameysto, restart isku daraya. Marka waa soo kacay kastaasi, waa soo kacay. Marka waxaa leedahay halkii aan hadda imaanayna ii sheego disk managementigi.
Right click, disk management. Marka halkaan markuu imaado waad ku dhufanaysaa. Waa ujeeda hadda caadi waa shrink uu sameeyey. 20-kaas oo 20 GB gaas ayaan kasoo jaranay. Marka magaca wuxuu siiyey healthy EF system partition, ujeeda. Marka softwareka nagu celi. Softwareka markaa imaano, waa ujeedaa kii hadda aan shrink ku sameynay 20-kaasi GB waa isleeyihiin, waa ujeeda soo ma? 20 GB iyo kaa waa 20 GB gaasi waaye. Marka right click aad leedahay, waxaad ku dhufanaysaa resize ama move aad leedahay meesha qoran tahay. 20-kii aad dooranaysaa, xariiganta marka halkaana soo qabanaysaa, dhammaadkaa geynaysaa. Waa ujeeda maaha? Xariiganta waa geynay, dhammaadkaa geynay, waa soo qabanay. Apply aad leedahay ama okay. Meeshii execute-kii aa ku dhufanay. Marka waxaa leedahay apply aad leedahay. Mar kale restart isku diraya. Marka iskaga dulqaado, restart isku diraya. Marka usoo laabanaya, marka sideed isku soo laabanaya. Marka let's go, meeshii aan ku laabano, disk managementki aan ku laabano. Marka haddaa halkaa imaanay, waa ujeedaa unallocated waaye, laakis unallocated waaye. Marka waa ku dhufanaysaa, waxaa leedahay new volume ayaa leedahay, next aa leedahay, next, next aa sii leedahay. Haddaa rabto magaca inaa u sameyso, new volume meesha qoran tahay magaca qoro, haddii kale iskaga sii gudub. Next aa leedahay, next, finish. Marka waa kaas ah halkaa. Marka waxaa noogu soo baxay new volume ayaa noogu soo baxay oo meeshaan ka helnay. Marka intaa waay, qaabkan waa loo xalin karaa oo ujeedin. Marka waxa waye new volume 20 GB ah. Qaabkan waa loo xalin karaa. Ciladahaas in badan waa imaanayaan, qaabkan ha loo xaliyo. Marka aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.